بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله، وبعد. Kitaabkan maanta aan bilaabayno magaciisa waxaa la yidhaha Atuxfat Alqudsiya. Kitaabkan waxaa iska leh imaam la yidhaahdo Shihaabuddiin Axmed bin Muxamed bin Cumaad bin Cali Ashihaab Abulcabaas Alqaraafi Almisri. Tarjamadiisa safxada toddobaad bay ku qoran tahay. Tarjamada ama taariikhda sheekha safxada toddobaad ayay ku qoran tahay, bogga toddobaad ayay ku qoran tahay. Imaamkani wuxuu sheekh u ahay Alxaafid Ibnu Xajar, sheekhi iskale Bukhaariga sharxay Ibnu Xajar sheekhiisii ayuu ahay raximah ullah. Wuxuu caan ku baxay Ibnulhaa'im, imaam Shaaficiya buu ahaa raximah allahu tacaala. Waxaa uu dhashay 756dii ama 53dii, intaba waa la yidhi. Imaam wuxuu ahay macruufa cilmiga fi lfiqhi shaafici aad u yaqaanay, tafsiirka wuu yaqaanay, luqada carabiga aad buu u yaqaanay, wakhaasatan xisaabtana aad buu u garanayay. Walihaada kitaab wuxuu leeyahay 1000 beyd ah uu ka qoray cilmiga faraa'idka oo ku magacaabay Kifaayat Alxufaad baa la dhahaa. Waa 1000 beyd waay Kifaayat Alxufaad. Laba sharax uu iska leeyahay, Sheekh Sakariya Alansaari baa sharxay iyo culamo kaleba, waa daabacan yahay. Imaamkani nin waxaa lagu yaqaanay siiro wanaagsan, dhaqan wanaagsan, kaana aaminan bilmacruufi wanahyan can ilmunkar. Kutub badanna wuu alifay, cilmiga usuulfiqiga, carabiga, tafsiirka, caqiidada. Marka tarjamadiis ka fiiri safxada toddobaad ilaa safxada sagaalaad baan ku qornay. Wuxuu dhintay raximah allahu tacaala 815tii buu dhintay raximah allahu tacaala. 815tii wuxuu ku dhintay Falastiin. Nacam, magaaladan Falastiin buu ku dhintay, Baytulmaqdis, masaajidkaas ayuu joogi jiray fii aakhiri xayaatihi raximah allahu tacaala. Kitaab sheekh marka wuxuu magacaabay Atuxfat Alqudsiya, waa nisba ilaa Bayt Almaqdis buu u nisbaynayaa, meeshii uu joogi jiray raximah allahu tacaala. Haddaba kitaabkan haddaan si gooni uga hadlo, kitaabkani wuxuu daba joogaa kitaabkan liarraxbiya. Raxbiyo waa kitaab ka hadlaya cilmiga dhaxasha oo macruufa, waa 170 iyo dhowr beed waay. Sheikha wuxuu sameeyey naadimka raximah allahu tacaala kitaabkaas buu soo khulaasiyey, wuxuu ka dhigay 80 beed. Masaa'ishii raxbiyada kulli wuu qoray maca ziyaadaatin, waxnoo ku daray. Fasiix buu waay soma cajiib. Raxbiya waxay qortay cilmiga dhaxasha 170 beyd ayay ku nadmisay masaa'isha ama axkaamta cilmiga dhaxasha. Kitaab macruuf oo aad loo yaqaan waay. Sheekhan baa yimid raximah lagu nadmiyey oo soo gaabshay, wuxuu ka dhigay 80 beyd, waa aqal min nisfa, waa kala bar bay ka yarta. Haddana maca daalika masaa'ishii dhammeedna waa sheegay, haddana waxbuu noogu daray axkaam kalo dheeraada raxbiya uusan noo sheegin waa noo sheegay. Waan ishaari doonaa markii aan gaarno meelaha ee raxbiyada oo ziyaadiyey ayaan sheegi doonaa insha allahu tacaala markii aan gaarno meelaheeda. Afar darsi baan kusoo khulaasaynayna biidni illaah hadduu Allah yidhaha subxaana wa tacala. Marka 80 beyd waa yar tahay, xoogaa dowro fiican waay. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه الإعانة. قال الناظم رحمه الله تعالى: بحمد ربي أبتدي كلامي موليه بالصلاة والسلام على النبي أحمد وآله وصحبه يوما على منواله، وبعد فالفرائض اعتنى به نبينا حثا وجل صحبه، وهذه أرجوزة وجيزة يغنى بها الذكي بالغريزة، سميتها بتحفة القدسية، والله أرجو كونها مرضية. Intani muqadimo ama hordhac weeyaan. Abtadi'u waan bilaabayaa, kalaamii ay nadmii aniga nadmigayga ama gebigayga waxaan ku bilaabayaa bixamdi rabbii, rabbigay mahadii oo Allaan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala, muuliihii xaal aan raacsiinayo xamdiga bisalaati iyo wasalaami, naxariis iyo nabadgelyo, cala nabiyi, nabiga dushii calayhi salaatu wasalaam loo naxariis dalbo loo nabadgelyo dalbo weyaan.
Axmedin ah nabigaba. Marka Axmeda ayuu ahay, laakiin waxaa loo sarfiyey waa maa laa yansarif, waxaa loo sarfiyey lishicri walididaarin aw tanaasubin surif wey. Waaalihi wacalaa aalihi, Allaha yeelo nabiga qaraabadii calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo nabadgelyo, iyo wa saxbihi wacalaa saxbihi, nabiga saxaabadiisii, iyo waman wacalaa man ciddii calaa minwaalihi ay calaa dariiqatihi, nabiga waddadiisa raacday. Annaga xataa waa soo gelaynaa. Nacam. Wabacdu, wabacda ma taqadama min alxamdi waasalaati wasalaami, falfaraa'idu, facilmu alfaraa'id, cilmiga dhaxasha, ictanaa bihi, cilmigaasi waxa u qasday oo siiyey ihtimaam siiyey nabiyunaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xahan ay xadan lana, asagoo nabiga nagu booriyey calaa taxsiilihi. Haddana wajullu saxbihi waxaa lagu cadfayaa wajullu macduuf cala nabiyina. Waxaa kaloo cilmigaani ihtimaam siiyey dhaxasha wajullu saxbihi ay mucdamu asxaabihi, nabiga saxaabta nabiga say u badan yihiinna dadka waxay ku booriyeen cilmiga in la barto. Wa haadihi urjuusa. Dabcan shiiqa sida lagu yaqaano dadka markay wax qoraan waxay ku bilaabaan basmalada, Allah ayay ammaanaan subxaanahu wa tacaala, nabiga in lagu saliyo weeye. Musanifkan intaa wuu noo sheegay raximah allahu tacaala, iyo kelimad amaa bacdu in la yimaado, haddana in la sheego kitaabkan wuxuu ka hadlayo. Wuxuu noo sheegay falfaraa'idu ictanaa cilmu faraa'idka weyaan falfaraa'id. Marka damiirka ictanaa bihi faraa'id buu u laabanayaa, laakiin faraa'idku waa iska mu'anath majaaziya weeye, hase ahaatee waxaa loo qadarayaa mudaaf, fa cilmu lfaraa'id waay macnaha cilmiga faraa'idka ictanaa bihi ay bicilmi faraa'id. Cilmiga faraa'idka marka ammaan kale ma u baahnay, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku qeybiyey soma, Allah qeybiyey, ammaan kale ma u baahno, nacam, wax kale u raadin mayno, laakiin in loo sheego daliil ayaa haddana jarad alcaadatu calaa dalika. Waxaa soo la wariyaa, hoos baan ku ishaaray, Ibnu Maaja baa warinaya min xadiid Abi Hurayrata: ya Abaa Hurayra, tacallamuu alfaraa'ida wacallimuuha fainahu nisfu lcilmi wahuwa yunsaa wahuwa awalu shayin yunzac min ummatii. Xadiisaa soo arooray, wafii sanadi dacfun, xadiis sugan maa sanad ahaan, laakiin istinaas weeyaan. Axaadiis kalaa soo aroortay, laakiin musanifka xadiidkan ayuu ishaaray fii alfiyatihi. Waxaa kaloo soo aroortay saxaabadan, waxaa ka soo aroortay athar oo wariyey alimaam Albayhaqi iyo Xaakim ay wariyeen can Saciid ibn Musayab. Cumar ayaa waxaa laga wariyey inuu u qoray Abi Muusa Alashcari: idaa lahawtum falhuu biاlramyi waidaa taxadastum fataxadathuu bilfaraa'id. Haddii aad ciyaaraysaan ku ciyaara liibka iyo ramiga ku ciyaara, haddaad sheekaysanaysaan dhaxasha ku sheekaysta, ila xisaab waa mugta in laga shaqeeyo maskaxday furaysa, maskaxday ku furaysa, marka taabal ku sheekaysta dhaxasha. Nacam. Haddaba intaa waa garanay. Kitaabkani marka muxuu yahay? Marka magaciisa waa maxay? Wa haadihi midani urjuuzatun. Urjuusa waxaa la yidhaahdaa, hoos baan ku ishaarnay, urjuuza dabcan waa baxar ka mida buxuurta shicirka carabiga mid ka mida weyaan. Wuxuu ku socdaa mustafcilun mustafcilun mustafcilun, sita maraad buu ku socdaa. Marka waa baxru rajis baxr la yidhaha weyaan, oo wajiiza la soo gaabiyey, faciil bimacnaa mafcuula weyaan. Nacam, wajiiza ee la soo gaabiyey. Yaqnaa biha waxaa ku deeqtoomo, yastaqni wey, yaqnaa waxaa ku deeqtoomo biha bihadihi alurjuusa addakiyu, ninka caqliga leh, bilghariisa ay bidabiicati, dabiicadan caqli u leh. Ila caqliga biniaadamka midna waa la kasbadaa, midna waxa lagu siiyo waa soo. Marka dabiicadaadu hadday macnaha dabiicadaan aad tahay macnaha qareexa leh oo caqli badan leh, kitaabkani waa ku deeqtoomaysaa buu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala. Samaytu waa magacaabay ha urjuusadaasi bituxfati alqudsiya. Dabcan waa nisba ila alquds almusharaf, lianna sheekha markaas wuxuu joogay Bayt ulmaqdis, maqdis calaa wasni majlis. Nacam. Samaytuha waxaan ku magacaabay bituxfati alqudsiya. Wallaha alle ay arju llaha, mafcuul muqadam wey, arju llaha alla waxaan ka rajaynayaa kownaha, kowna haadihi almanduuma, manduumada inay noqoto mardiyatan, mid laga raali yahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waana sac ilaahi hadda waa ka faa'idaysanaynaa.
Xilligii musanifka uu dhintay oo qoray ilaa haddeer way taallaa, waa ka faa'iidaysana wey. Marka waxay ahayd mid khaalis ah loola jeedo liajli illaah, maadaama camalkiisa sheekha uu weli baaqi yahay oo hadda aan ka faa'iidaysanayn. Intaa marka dabcan waa hordhac uu shiiqu kitaabka nooga baxshay wey. Intaan waa waadix sooma u baahan inaan ku laabanno. Intaan waa iska waadix. Nacam, ma u baahna filaya in lagu soo celiso laqbada. Xaqun mucallaqun bicaynin qudima falkufatu tajhiisi fataaliihima addaynu falwasiyatu alirthu tala asbaabuhu rixmun wanakxun wawala. Baabkan wuxuu ka hadlayaa tartiibu alxuquuq almutacalliqa bitarakati almayiti wa asbaabu almiiraathi wa mawaanicuh. Baabkan wuxuu ka hadlayaa saddex masalo. Midda koowaad waxa weeyaan xuquuqda ku tacalluqaysa xoolaha laga tegey, waxbaa lagu yeelanayaa oo ku tacalluqayo oo ka horeeyo qofka inta ka horeeya in la dhaxlo, in xoolihii la dhaxlo waxaa ka horeeya xuquuq badan. Taasi waa mid weeye. Labo, waxaan baranaynaa asbaabta keenaysa dhaxasha. Saddex, waxaan kaloo baranaynaa dhaxasha maxaa kaa hor istaagi karo, inaa wax dhaxasho maxaa kuu diidi karo. Saddexdaas qayb waay. Kow waa kana. Qaybta hore waa maxay? Alxuquuq almutacalliqa bitarakati almayit. Markii qofka uu dhinto xoolaha la iska dhaxli maa, xuquuq ayaa ka horeysa in la fiirsho ay tahay. Dhaxashu waa xaqa ugu dambeeya waay. Inta ka horeysa markii la baxsho ayaa loo tegaa dhaxasha. Waa kana xaqun, xaq xaqaasoo mucallaqun lagu xiray ama lagu dhejiyey bicaynin cayn qudima, xaqaasi mid la hormariye waay. Kadibna fathaani, xaqa labaad, kulfatu tajhiisi, tajhiisi almayiti, meedkii diyaargareyntiisii qarashay ku bixi lahay wey. Kadibna fathaalithu, xaqa saddexaad, attaali waa midkii raacayay himaa labada xaqoo hore ay lilxaqayni almutaqadimatayn oo ah xaqun mucallaqun bilcayni iyo kulfat atajhiis. Fataalihimaa labada xaq midka raacayo addaynu waa dayntii qofka lagu lahay fii dimatihi. Falwasiyatu weeyaan kan afaraad weeye. Fathaalith faraabicu kan afaraad alwasiyatu weeye. Waalkhaamisu waa maxay? Alirthu waa dhaxashii, dhaxa irhigaasoo talaa raacay maa qablahu, waa tagmila. Intaa marka aan bal waxay dul istaagna. Marka qofka haddii uu dhinto xuquuq baa ku tacalluqaysa xoolihiisa. Kow, wixii ku tacalluqay cayn. Cayn waxaan ka wadnaa maalan qofkii waxbuu soo qaatay, deyn ayuu soo qaatay. Deyntii markuu soo qibdoodo shaygii uu gacanta ku soo qaatay ayuu isagoo aan gudin deyntii ayuu dhintay. Qofkii deynta laga soo qaaday cayntaasi taallo, haddii wax kale la waayo oo laga dhaxlo qofkaas, cayntiyaa qaadanayo. Qudima waxaa qaadanayo ninkii deynta lahay, asaa horreeya. Ogow, inta aan la kafanin, la duugin, wax kale la qaban maayo nasiibkiis. Halkaa shay oo haray ilaa cayntii weeyaan waa la bixin waaya. Ninka asoo aan bixin dhaqaalihii ayuu dhintay. Ilaa waxaa la gaarsiiyaa 13 masalo ayuu gaarsiinayaa kitaabka Alfiyaha naadimka raximah Allahu tacaala. Taas waa mid ka mida waay. Cayntaas ninkii deynta iska lahay ayaa qaadanaya. Waxaa ka mid a suwarta oo masaladan lagu waa badanta, waxaa ka mid a almarhuun. Qofkii deyn buu qaatay, rahan ayuu dhigay. Nacam, rahan buu dhigay wey. Shaygaasi haddii wax kale la waayo oo qofkii laga dhaxlo oo shaygaas rahannimis uu yahay, yaa la siinaa? Qofkii deynta u haystaa qaadanayo. Waa xaqun qudima calaa gayrihi min alxuquuq. Nacam, waxaa ka mid ah zakada. Qofkii xoolihii zakaa lagu yeeshay, zakadaas yaa iska leh? Asnaaftii Qur-aanka oo sheegay sooma ayaa iska leh. Haddii marka xoolihii wax kale la waayo, ay harto lacagtii zakada bis baa hartay in la eg, haddee dadkii iska lahay baa la siinaya zakada, dadkii iska lahay, masaakiintii, fuqaradii ayaa la siinaya. Suwarta macnaha ayay ka mid tahay ilaa 10 iyo dhowr suuro weyn. Waxaa ka mid ah xoolaha xoogsheerka ayaa ka mid ah, iyadoo xoolihii la qaybin ayuu dhintay.
Ilaa xogsheerka macnaha ribaxa soo baxo ayuu wax ku leeyahay Soomaa ninka shaqaynaya. Asagoo qaybtiisii aan la goyn ayuu dhintay, xoolihiina waa baabicin. Maxaa soo haray? Kistiisii yaa la siinaa? Ninkii caamilkaa baa la siinaa. Nacam, cid kale la siimaayo. Haddaba xaqun mucallaqun bicaynin qudima kow waay. Kadibna maxaa la samaynaya? Intaa markii la baxsho wixii soo haro maxaa la samaynayaa? Mu'natu tajhiis. Meedkii kafintaa lagu soo gadayaa, biyihii lagu dhaqi lahay, godkii ayaa lagu bixinayaa. Waa qaybta labaad waay, mu'nat atajhiis. Nacam. Saddex, meeshan waxaa la yidhaha lakin azawja, zawjada ayada xoolaheeda haddii xataa xoola haysato, dhaqaalaheeda ma laga kafanayo, ninkaa bixinayo, xitaa walow kaanat ghaniya. Ya haweenta haddii ay dhimato, xoolaheedii tarikada qarashkii oo ay duugiddii waxaas ma laga bixinayo, ninkeedaa bixinayo. Taa masale kale waay, fuqadan way ka hadleen. Waxaa ku sii xiga haddana addayn, deyntii caadiga qofka loogu lahay oo deynsan oo lagu lahay naftiisa saarad madaxiisa ayaa haddana la bixinaya. Yaa deen kule baa la leeyahay qofkan, ilaan deynta xitaa waa ogtihiin, hadduu xataa qofka fiican yahay waa loo xirayaa. Nacam, ilaa deyntaa laga bixiyo weeyaan, qofka marhuum buu u yahay. Marka deynta waa arrin khatara wey, wax culus wey. Tan saddexaad wey. Afar waa maxay? Falwasiyatu. Haddii uu dardaarmay, hadduu dardaarmay maxaa la samaynayaa? Xoolihii dee uu dardaarmay waa la bixinaya, lakin maxaa laga bixinayaa? Min athuluth wey. Ogow marka deynta waxaa laga bixinaya, ogow deynta waxaan la sheegay xagga waxaa laga bixinayaa thuluth. Qofka ilaa muxuu xaq u leeyahay xoolahan dadka dhaxlaa iskale, laakiin adiga maxaa leedahay? Saddex meelood meel baa leedahay adiga. Deyntii lagugu lahay intaasaa laga saarayaa bis. Hadday ka badato ilmaha in la weydiiyo waay, aabbihi ma ka bixinaysaa in la yidhaha waay, nasiibka aday ku taallaa, hadda iska bixi. Marka saddex meelood meel haddii wax lagugu lahay ay ka bataan, yaa adiga lay ku taallaa. Nacam, intaa deynta markii saddex meelood meel laga baxsha kadib wixii soo haro ayaa dardaarankii lagu fulinaya marka oo dardaarmay aabbihii ama hooyadii ayaa lagu bixinaya kadib. Falwasiyatu. Kadibna maxaa imaanayo? Alirthu walirthu waa macduufun calaa, waxaa lagu cadfayaa xaqa hore lagu cadfaya, xaqun mucallaqun fakulfatu kulli ma waxaa lagu cadfaya xaqaas marka bitaqdiiri alcaadif waay xaqaasoo tala. Kadib marka maxaa imaanayo? Alla martabada u dambayso ah in xoolihii la dhaxlo. Xoolahan yaa ku leh? Yaa joogo? Asal iyo farac yaa joogo? Asal hooyo aabe dee asal iyo farac waxa weeyaan waa hooyo iyo aabe iyo ilmihii dhalan wey, ilaan kuwaasa asale iyo zawj ama zawjo. Waa dadka aan dhicin waay, dadka macnaha aan la xijaabin waay. Waa noo imaanaya insha Allah. Dadka aan la xijaabin waa hooyo, aabbo, ilmaha ay dhaleen, ilmihii meedka u dhalay macnaha ayaan sheegayaa, meedka hooyadiis iyo aabbihiis, ilmihiisii iyo zawj ama zawjo. Dadkaas lama xijaabo weligeed taganaya, lakin inta kale waa la xijaabaa. Waa noo imaanaya insha Allahu tacaala. Asbaabuhu rixmun wanagxun wawalaa. Intaa waxa weeyaan xuquuqda ku tacalluqaysay xoolaha markii qofka dhinto. Maxaa ku soo xigo? Asbaab almiiraath, dhaxasha maxaa keena? Waa kan, waa saddex sabab wey, waa afar. Asbaabuhu, asbaabu almiiraathi, miiraadka asbaabta keenta: rixmun waa qaraabo, ay qaraabatun weeye, wa nagxun waa ay nikaax, waa masdaru nakaxa waay, masdaru nakaxa, nagxun calaa wasni faclun waay, faclun qiyaasu masdar almucadda waay. Wa nagxun weeyaan nikaaxii iyo walaaun iyo walihii weeye, wala waa bara doonaa. Wa caama islaamun, islaamkiina caam buu noqday. Wa cudda jooji. Marka intaa yartaana sheekha wuxuu nooga hadlay asbaabta keenta dhaxasha, waa saddex shay. Hadda waa koo, waa maxay? Alqaraaba, qaraabadii. Nacam, qaraabadii way isdhaxlaan soo maha? Dhaxashu waxay ku timaadaa bifardin wa tacsiibin, waa noo imaanaya insha Allahu tacaala, ha ka hortegin. Labo, nikaax hadduu yimaado, guur saxiixa weeyaan, zawjeynkii waa isdhaxlayaan, labadii isqabtay. Nacam, ciidana waa noo imaanaya insha Allahu tacaala. Ta saddexaadna waa maxay? Alwalaa. Walaa annaga ma naqaan haddaan Soomaali. Macnaheedu waxa weeyaan meydka hadduu qofkii xoreeyey Addoon buu ahay, qof baa xoreeyey. Hadduu dhinto, dhaxashiisa waxaa yeela doono haddii la waayo qaraabadiisii iyo casabadiisa. Haddii la waayo, dhaxasha yaa qaadanayo? Qofkii xoreeyey. Alwalaa la dhahaa. Nacam, almuctiq iyo almuctiqa, haweentiina way noqotaa, ninkana wuu noqdaa, labadaba. Qismiga afraad waa maxay? Baytulmaal. Meeshuu leeyahay waa cama islaamun. Haddii la waayo qofkii cid dhaxasho, xoolaha islaamka ayaa iska leh, islaamka ayaa iska leh xoolaha. Waa cama islaam. Marka waa sabab caam ah wey, waa cama islaamun. Nacam, sabab caam ah weeyaan, lianna muslimiinta dhan ayaa xoolahaas ka dhexeeya, muslimiintu ka dhexeeya wey. Marka muslimiinta arrimahooda ayaa lagu bixinaya, marka dowladda islaamka ayaa maamulaysa. Waa cama islaamun wey. Haddaba marka waxaa jira qof laga helay asbaabtan dhammaantood. Nin suldaan ah, nin suldaana oo boqora baa wuxuu hantay binta camihi, gabadhan adeertiisa, in adeertiis ayuu hantay, milkiiba u haystay, macnaa addoon bay u ahayd. Kadibna waa xoreeyey, kadibna waa guursaday, kadibna way dhimatay. Wax waaritha oo dhaxlaya ma jira asaga mooye. Marka meequu haystaa? Waxuu haystaa kow, sababkii ahay waa cama islaamun, waa madaxweynihii waay kow. Haddana waa bintu cammihi, waa bintu cammihi, waa qaraabadii, qaraabadiisii waay. Haddana waa cataqa, waa xoreeyey, muctiq waay. Watasawaja biha, haddana waa zawjkii. Intii waa helnaa soo asbaabtii weya. Haddana laysa lahaa waarith, cid uga sokeeya ma ilaa asaga mooye. Marka dhinac kastaba marka waxa weeye waa asbaabtii, waa zawjun, waa qariibun, waa imaamkii, waa muctiqeydii waay. Wacudda marka taana waxa weeye waa qaybtii labaad weeyaan. Wacudda tiri oo tiri ayuha almukhaadab maanican lilirthi, dhaxasha kii diidaya waxaa ku tirisaa qatlan dilidii iyo wa khulfa diini, iyo diintii oo iskhilaafto, riqan iyo wariqan addoonnimo, riqigaasoo taabican raaci wey limaa qabla wax ka horreeya fi lmanci. Tana waxa weeye mawaanic irthi, dhaxasha maxaa diidayo? Dhaxasha maxaa kuu diidi kara? Maxaan sheegnay? Xaqa ku tacalluqayo xoolaha waa sheegnay, asbaabta keenta dhaxasha waa sheegnay. Maxaa kuu diidi kara dhaxasha inaad wax dhaxasho? Qatlun. Haddaad disho aabbaha miyaa dhaxlaysaa? Waa maya. Haddaad disho aabbaha ma dhaxlaysid. Fuqahada shaaficiyada xitaa waxay dhaheen haddii adigoo qaali ah aabbaha aad xukunto, maalan waxaa xukuntay dil buu sameeyey maalan, marka xukunkii baa garta marka inuu wax dilay aabbaha, marka waa la xukumay, waa la dilay aabbaha, dhaxasha xataa xukum yeelinaysa dhehen, sababtoo ah xoogaa tuumo yar inaa xoogaa wax riixday laga yaabaa mogta ayay leeyahay, waa kusii fogaadeen xoogaa mubaalaqa waay. Nabiga sal slam waatuu yidhi laysa lilqaatili min almiiraati shay, xadiiskii ahaa hoosna ku ishaarnay, Nisaa'i baa warinay fi lkubra. Wa qulfa diini, gaal iyo muslim isma dhaxlaan, laa yarithu almuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima ayaa soo aroortay. Riqan de muslimkii isma dhaxlayaan, aabbaha ma dhexli, hadduu aabbaha gaal yahay ma dhexlaysid, naam, asna ma ku dhaxlaya wey. Laakiin xuquuqdii kale inta uu nool yahay inaad dhaqaalaysa laga rabaa aabbaha, inaad hadduu xataa gaal yahay waa dhaqaalaynaysaa, baarnimadii waa laga rabaa, baarnimadii waa laga rabaa, dhaxashii unbaa aydna isku dhexlin. Riqan addoonnimo, addoonkii wax ma dhaxlo. Addoon hadduu aabbiis dhinto ma dhaxlaya, sababtoo ah addoonka hadduu wax dhaxlo yaa qaadanayo? Sayidkiisii. Asagoo wax ma yeesho addoon mogta, ninkii haystay ayaa lacagta dhaqaadaa, wax qof kale ma wax la siinaya? Waa maya, wax ma dhaxlaya. Marka intaa waxaan uga baxnay xuquuqda ku tacalluqayso xoolaha. Laba, waxaan kaloo barannay asbaabta dhaxasha keento. Waa noo imaanaya insha Allah qaraabnimadii, guurkii, alwalaa, addoomankii, macnaha xorayntii iyo baytulmaalkii muslimiinta. Dhaxasha waxaa kuu diidi karo dil, ina aabbaha disho adoo dhaqaaliya ka qaadanayo, ma dhaxli kartid wey. Diintii ay iskhilaafto wey, gaal iyo muslim isma dhaxlayaan weeyaan. Addoonnimo wax laguma dhaxli karo.
Intaa waa manci dhaxasha ayuu diidaya weyaan. Walwaariثu bnun wabnuhu abun wajad akhun wacamun wabnu kullin walyujad mudlin biummin laa akhun wadulwalaa wazawju wabnatun wabintu bni khala umun wajaddatun waukhtun mutlaqan wazawjatun waman walahaa xuqiqaa. Nacam, baabkan wuxuu ka hadlayaa cadadu man yarisu min adukuuri walinaaf, yaa wax dhaxlo, ragga iyo haweenka yaa wax dhaxlo, taas baa lagu sheegayaa. Fiiri marka, alwaariu kan wax dhaxlo, ibnun waa wiilkii, wabnuhu wiilkaaga wiilkiisa, abun wa abun waa bitaqdiir alcaatif waay, abun wa abun aabbihii, wajadun awoowihii, akhun wa akhun walaalkii, wa cammun adeerkii, wabnu kullin mid kasta ilmihiisa, walaalkaa wiilkiisii, adeerkaa wiilkiisii. Walyujad laakiin ha la jaro, mudlin kii ku soo dhowaaday, biummin hooyo. Nacam, laa akhun maya. Kaas waa kee? Adeer ku yimid xagga hooyo adeerkaaga ah dhaxasha ma soo gelayo, rixim waa iska waa dhaxasha ma soo galo. Nacam, mudlin biummin waxaa la mid ah ibnulakhi um baa la mid ah, walaalkaa kuga hooyo ah asaga wuxuu dhaxlaa, laakiin wiilkiisa waxba dhaxlayo. Marka shiiqa muxuu ku yidhi? Laa akhun, walaalka xagga hooyo ka yimid waxbuu dhaxlaa asaga, kaa kuma jiro wey, laakiin wiilkiisa dhaxal kuma jiro wey. Waa bara waa tirinayna insha Allahu tacaala. Iyo wadulwalaa'i kii wax xoreeyey wey, u saaxiibka walah muctiqii waay, iyo wa zawj zawjkii, intaa raggii waay. Haddaan ku laabaynaa insha Allah. Fiiri, sheekhi wuxuu noo sheegay 10 qof buu noo sheegay calaa dariiqat alijmaal, ama tafsiilka waa 15 waay. Hadda aan tirina marka wiilkaaga dee waxaad ku fiirinaysaa markaa rabta inaad tiriso adiga isdil, adiga maarta isdil, wiilkaaga wiilkiisa, laakiin way kala horreeyaan. Hadduu joogo wiilkaaga, hadduu joogo wiilkaaga kiisa ma imaanaya, waa alxijaaba mogta, waa baranayna insha Allah, waa tirinayna bis. Wiilkaaga wiilkiisa waa raggay ah, aabbaha, awoowaha, kuwa waa maxay? Waa asal iyo aan asal iyo farc waay. Haddana waxaan u tegaynaa baalasha xawaashida u tegaynaa. Haye, walaalkaa kugu aabbiyo kugu hooyo ah waa shan, walaalkaa kugu aabba ah waa lix, walaalkaa kugu hooyo ah waa toddobo. Soo mayn ku soo laabo haddana walaalkaa kugu aabbiyo kugu hooyaa wiilkiisa, walaalkaa kugu aabba ah wiilkiisa, meeqa haysanaa? Ogaa, walaalkaa kugu hooyaa wiilkiisa ma imaanaya meeshaas. Ya waa meeshuu ku leeyahay sheekha, walyujdi ha la gooyo meesha ha laga saaro mudlim biumin, ya ka bixi kaas ee walyuqdaca waay, dhaxasha ka saar, walyuqdac can alirthi waay. Meeqaan haysanaa? Sagaal. Adeerkaa kugu aabbiyo kugu hooy, aabbaha macnaha ku aabbiyo ku hooy ah, alcamu shaqiiq baa la dhahaa. Adeerkaa aabbaha ku aabba ah meeqaan haysanaa? 11. Iyo labadooda wiil, adeerka kugu aabbiyo kugu wiilkiisa waa in adeerka 12 soo iyo midka xagga aabba ka yimid. Ila adeerka mogta waxaa ka imaanayo in adeerka aabbaha ku aabbe ku hooya ka yimid iyo mid ku aabbaha kaas ma imaanayo, ama hooyo ha ahaada, dhinacaas ma ka imaanayo waxba. Meeqaan haysanaa? 13. Waxaan ku daraynaa azawju, zawjkii, ila waa raggaan tirinayna mogta, iyo almuctiq kii wax xoreeyey, 15. Ila qof waxaan nidhi hadduu dhinto wax casaba iyo qaraaba haddii la waayo dhaxashiga qaadanayo kii xoreeyey soma ku dar 15kan qof waay. Ogow marka markii aan gaarno baabulcasaba, haddaad maqasho dadka casabada kuwan waay, waxaa laga soo reebayaa azawju waalakhu lilum, dadka casabada ah oo meedka qaraabada la ah, alcasabaa la dhahaa, waa 15kan. Waxaa ka saaraysaa zawj, zawj asaga qaraabo maan mogtahay, zawj maanaan zawjka, zawj ninka macnaha hadday gabar dhimato, ya Ninkaas isagaa wuxuu ku yimid macnaha qaraabo ma ku yimaado? Waa maya, soo ma? Ka saar ninkaas. Waxaan kaloo saaraynaa meedka midka ku hooyo ah, walaalkiis xagga hooyo ah. Dee waxaan doonaynaa nasabka ka ku imaanayay, nasabka ayaa rabnaa, mogtahay. Marka 13 qof ayay noqonayaan. Intaa waxaa lasku dhahaa casabatu rajul, ninka casabadiisa waay. Haddaad maqasho casaba wax lagu dhaxlay, waa kuwaas waay. Waa bara doonaa casabatu binafsiha la dhahaa. Marka qabo hadhow intaas iyo tiri, marka qaba hadhow waa 13 qof waay. Waxaan ka 15-kan waxaan ka reebnay zawjka iyo waxaan ka reebnay walaalkaa kugu hooyo ah. Ila walaalkaa kugu hooyo dee xagga hooyo ka yimid, mogtahay, xagga ma ka yimid. Ila casabadu waa qaraabo, macnaha meedka wixii qaraabada la ah ayaan rabnaa. Soo gaabi marka kuwaan tirina waay 15-kaas qof haya. Marka intaa waa raggii. Haweenka marka sii soc marka wabnatun wa bintu bnin khala. Intana waxaan ka tirinaynaa haweenka. Sheekha wuxuu noo sheegay toddobo, laakiin waa 10 ayagana. Fiir marka, wabnatun iyo gabadhii meedka gabadhiisa, wa bintu bnin meedka wiilkiisa gabadhuu sii dhala wey, ibnigaasoo khala ay maata dhintay. Ee markuu ibniga uu dhinto kadib ay gabadha imaanaysaa, mogta, ila ibniga ka horreeya. Umman wa ummun iyo hooyadii, iyo wajaddatun ayeeyo, iyo wa ukhtun walaashii, mutlaqan ayadoo aan la kala qaadin, ha ahaato sawaa'un kaanat liabaweyni aw liabin aw liummin. Walaashaa kugu aabbayo kugu hooyaa, walaashaa kugu aabba ah, walaashaa kugu hooyaa, dhaxasha way qaadataa, laakiin qawaaniin ayay leeyihin iyo xad, way kala horreeyaan, way kala horreeyaan. Iyo wasawjatun xaaskii waa gabdhahan tirina mugta, iyo waman ciddii walaaha iyo walaa'uha walaheedii xuqiiqa, waa gabarh wax horaysa waay. Kuwaana magacyana waa 10 waay, 10 calaa dariiqa atafsiil, 10 waay. Aan tirina marka hadda kuwaan haddaan tirinayno, waxaan ka bilaabaynaa hooyo. Hooyaan ka bilaabaynaa soo hooyadaa ku dhashay kow, ayeeyadaa waa de hooyo hadday joogto ayeey ma imaan karto, laakiin waa dhaxashay soo gelaysaa. Hooyadaa, ayeeyadaa dhashay hooyadaa dhashay iyo ayeeyadaa dhashay aabbaha, sidaas soo ma? Nacam. Gabadhaada, wiilkaaga gabadhiisa, meedka wiilkiisa gabadh dhalay, meeqa waay? Shan. Ogo hadda meedka gabadhiisa gabadh dhalay, taas dhaxasha ma soo gasho, ha qaldin macnaha, ya ha qaldin. Waxaan rabnaa meedka wiilkiisa gabadh dhalay aan rabnaa, la soco. Sheekh wa bintu ibnin mujadido, albintu wa bintu libni, ma fahamti? Meeqaa haysanaa? Shan haysanaa. Noogu dar, waxaan ku daraynaa walaashaa kugu aabbayo kugu hooyaa, walaashaa kugu aabba ah, walaashaa kugu hooyaa, meeqa waay? Azawjatu zawjadii sagaal, almuctiqatu midii wax horaysay 10, 10-kaas waay, ya 10-kaas waay. Wixii su'aalaa noqona 10-kaas waay insha Allah, 10. Haddaba ogow marka qaacido waxaan idiin sheegaa si basiida. Ragga hadday kulmaan dhammaantood 15 mayno, hadday kulmaan yaa dhaxasha qaadanayo? Dhaxasha waxaa qaato asal iyo farca qaadanayo iyo zawjkii, aabbaha, hooyada iyo waa raggaya iyo wiilkaaga iyo zawjkii. Nacam, intaasaa qaadanaya dhaxasha. Inta kale way dhacaya, waa xijaaba dhaqaajaa leeyahay, walaal iyo waxaas ma jiraan, shaki beraley waay. Aabbaha, aabba muxuu qaataa? Aabbaha hadday ilmo joogaan wuxuu qaataa sudus. Aabba laba shaati uu leeyahay. Marna wuxuu ku qaataa casabo, waa arki doonaa insha Allah, oo wixii soo haro xooluhu xaabsana. Marna wuxuu ku dhaxlaa farad Faradka markaan waa hadduu la joogo wiil, ilaa waxaan nidhi yaa jooga meydkii aabbihiis, dadkii ragga ahay kulli waxaan ka qaadanayna oo dhaxlaya meydka aabbihiis iyo wiilkiisa iyo zawjka. Haddee gabadh dhimatay macnaha aabbe muxuu qaadanayaa? Sudus uu qaadanaya. Ilaa haddii aabbe ilmo ay joogaan oo dhala meydka sudus uu qaataa. Xoolihii macnaha waxaan ka xoolaha lix baan u qaybinaynaa, waan qoraynaa, waxaan lix five by six aan ka dhigaynaa. Hal uloo ka mid ah ayuu aabba qaadanaya. Zawjka haddii ilmo joogaan muxuu qaataa? Waa noo imaanaya insha Allah. Rubucuu qaataa, xoolaha afar meelood meel buu qaataa. Asagana xoolaha afar aan u qaybinaynaa, hal uloo qaadanaya. Yaa noo soo haray? Ibni soma wiilka inta soo hartoo qaada asaga casaba waa xabsa. Wiilka macana asaga farad siiman, haddaan asaga farad loo qadaro xoolihii qaaraa soo haramaano, asaga farad waa casabo, kulli waxaa ayuu xabsanaya. Nacam. Haye, haweenka ayaga hadday haween isu yimaadaan, 10kan haween baa isu yimaadaan casharada, yaa dhaxlayo? Kuwa ayaga waa badan yihiin. Waxaa dhaxlayo azawja. Taas waa fahansanaa mogta, xaaskii zawjadii. Nin baa dhintay, dee wuxuu ka dhaxli karaa dadka haweenka kulli waa mogta. Zawjadii noo dhig meel. Hooyo alum, nacam. Albintu gabadhii meydka macnaha gabadhiisii laba soo maa. Waxaan ku daraynaa bintulibni ayda, bintulibni meydka wiilkiisa gabadh ila waa arki doonaa sudusay qaadataa, waa gelaynaa insha Allah. Maca hooyadii, gabadhiisii, gabar u yahay awowe ka soo oo ah ibni oo dhala wiilkiisii ah, waa meeqo? Saddexaan haysanaa. Iyo alukhtu shaqiiqa, meydka walaashiis ku aabiyo ka hooya, iyo zawjadii, shan sooma? Shantaasaa dhaxasho gabdhaha. Marka saa loo qaybinayaa, maalan hooyo hadday ilmo joogaan sudusay qaadataa ayada, waa bara doonnaa insha Allah. Aabbe asna hadduu ilmo joogaan, aabba hadda ma joogo. Haye, bint gabar maxay qaadanaysaa? Nisfi, kala baray qaadanaysaa. Gabadha loo yahay awowaha loo yahay ayadana sudusay qaadanaysaa. Nisfiya qaadan lahayd, laakiin yaa soo tuuray? Waxaa soo tuuray gabadha meydka u dhalay aa soo riixayso, way xijaabaysaa, xajbi nuqsaan bay ku ridaysaa. Yaa noo soo haray? Zawjadii waxay qaadanaysaa thuman bay qaadanaysaa, ilan waxaa jooga ilmo mogta. Azawja xoolaha may qaadanaysaa? Sideed meel meel bay qaadanaysaa. Wixii soo haray yaa qaadanaya tacsiiban? Alukhtu shaqiiqa, meydka gabadhii ku aabe kooyo ahayd wixii soo haray qaadanaysaa. Waxaa la dhahaa alcasabatu bilghayr la dhahaa, waa noo imaanaya insha Allahu tacaala. Hadday kulmaan marka dhammaan ka war 15kii ragga ahay dee maogtahay iyo waxaa raggii dhamba iyo waxaa kulmay haweenkii kulli. Marka maxaa la samaynaya? Marka waxaa la sameeyaa asal iyo farca bisa dhaxlay bis iyo zawj ama zawjo, ya hooyo, aabe, wiilkii iyo gabadhii bis iyo zawj ama zawj, inta kale waa tagayaan. Taas suurad kale waay ciidan. Marka musanifka alfiyiisu ku cadiyay raximah Allahu tacaala. Ka soco marka intaa khulaaso sharax hoos adigu mujida tanbiih, mujida tanbiih. Iclam annahu ida ijtamaca kullu dhukuuri waritha minhum mujidu hoos alabu walibnu wazawju, meeshaa baa kugu caddeeyey, ka daalaco insha Allahu tacala. Kaas kulli waa suureeyey waa kaa. بالفرد أو تعصيب الوراثة ثانيهما أقسامه ثلاثة: بنفسه، بغيره، مع غيره، والفرد في الضعف، في الضعف. Meesha waxaa lagu sheegayaa jihatu irthi, dhaxasha meesha ay ka timaado iyo dadka iska leh ayaa lagu sheegayaa. Haddaan gelaynaa marka dhibmana waa baran doontaan sida wax loo qaybiyo, dibay nooga imaana insha Allah. Fiiri marka xilligii hore waxaa la samayn jiray, dee xilligii xerta la jiray dhagaxaan ayaa lagu tiri jiray, rafaad baa la mari jiray. Hadda Ilahi waa idin fududeeyey, yaa qalab iyo aalaa haysatiin. Ninka xisaabta xoogaa wax ka yaqaano dhag waay, basiid waay dhaxasha. Laakiin xilli adkeed oo la soo maray, nacam, dhagaxaan baa lagu tiri jiray, nacam, qalin xataa lama haysan warar. Alwiraathatu dhaxashii bilfardi fardi bay ahaatay aw tacsiibin ama casabanimo.
Haaniihimaa, midda labaad oo tacsiibka ah, aqsaamuhu aqsaamteedu alaaatun waa saddex: binafsihi kow, bigayrihi wa bigayrihi labo, iyo maca gayrihi saddexdaas qayb waay. Walfardu fardigiina fi dicfi labalaab buu u ahaaday, ama walfardu fardigii uxkuman xukmi oo xukmi weeye, bixasri lfardi, xasriga in lagu aruuriyo, in lagu koobiyo fardigii, fi dicfi labalaab, fii dicfi alaaa. Marka waa lix thulthun. Fiir marka meesha waxaa lagu sheegayaa dhaxashu laba qaab bay ku timaadaa: bilfardi watacsiib. Nacam. Hadda maxaan idiin sheegay? Waxaan soo marnay 13 qof waxay wax ku dhaxlaan casabo. Weligiin ma aragteen wiil ayaa fard leh? Ma aragteen wiil sudus soo ma soo gelay? Sudus ma soo galo, nisf ma soo galo, waxba ma soo galo. Alibnu laa yadkhul, laa yarithu bilfardi. Walaalkii meydkaa ku aabo, ku aabiyo, ku hooyo, ama ha ku aabba ahaado, kan ku hooyo iska dhaf, kaas waa asaga dulfardi waay. Ma maqasheen meyd walaalkiis ku aabiyo ku hooya baa fard qaato? Ma qaato, casabo waay. Wixii soo harow qaataa, ya wixii soo haray uu qaadanaa, casaba Allah qaraabanimo wax ku qaadanaa casabo. Qolna waxay ku qaataan bilfardi. Kuwaas waa haweenka, haweenka waay. Haweenka fardi wax ku qaataan, dhammaantood fardi wax ku qaataan. Zawjka iyo zawjada, ayada zawjkana fardi wax ku qaataan. Zawj, azawj rag buu ka mid ah, laakiin wuxuu soo gelayaa kuwa dulfardiga ah. Waxaa casabo waxaa ka baxayo alakhu lum, meydka walaalkiis ku hooya, asagana wuxuu ku qaataa farad, macnaha marna wuxuu ku qaataa thuluth, marna sudus. Ragga laakiin inta kale waa casabo. 13daas aan soo sheegnay aan tirinayna kulli waa casabo. Hal qof oo ka mid ah ilaa aabbaha iyo awoowaha ayaa waxay ku qaataan laba shaatiyay qaataan, marna casabay galaan, marna faraday galaan, sudusay galaan. Waa arki doonaa insha Allah. Haddaba waa baran doonaa insha Allahu tacaala, sheekhaa noo keeni doona biidni illah. Wacaasibun binafsi dulwalaayi ow dukuuratun min aladiina uriidu, sheekhaa noo keena insha Allah. Qaybta hore, qaybta labaad, thaanihima. Ama walfard, hadda waxaan baraynaa faradka intii Qur-aanka uu sheegay oo faradka ah, oo qolo kasta wixii loo sheegay ayuu sheekha noo sheegi doonaa. Hadda la baandhaha biidni illah. Fiir marka faradku marka asagu wuxuu noqdaa lix qayb, lix qayb buu noqdaa. Nacam, aan tirino: athuluthu, athuluthaan, assudusu, annisfu, athumunu. Meeqaanaysana iyo athumun sheeg, athumun, annisf, alrubcu, alrubc, lixaas qayb waay. Laakiin markii aana makhrajka fiiri, meesha laga soo saarayo makhrajka shan buu noqonayaa, shan. Maalan fiiri, haddaana rubuc intuu ka baxaa min arbacatin, afar baa laga bixinaya soo xoolii afaraan ka dhigaynaa, mid ka mida baan siinaynaa qofka. Sudus intuu ka baxaa min asita, lixuu ka baxaa. Makhrajka inaan barta muhim waay. Haye, thuluth iyo thuluthaan maxay ka baxayaan labadooda? Hal makhraj bay leeyihin, min thalaatha. Thumun muxuu ka baxayaa? Min thamaaniya, macnaha sideed hal ka mida waay. Nisfi muxuu ka baxaa? Waa labo min ithnayni waay, labo hal ka mida waay. Marka makhaarijta waxa laga saarayo shan bay noqonaya, ilaa thuluthka iyo thuluthaynka isku makhraj waay. Asaga waxaa laga saara labadooda waxaa laga saarayaa min thalaatha. Waa baran doonaa insha Allah. Waxaa lagu dari doonaa 12 iyo 24 ayaa lagu daraya. Marka waxay noqonayaan makhaarijta waa maxay? Waa toddoba waay. Waa baran doonaa, sheekhaa noo keenaya insha Allah. Hadda aan galna marka sheekhaa noo dhegeysta. Marka wuxuu ku leeyahay thuluthu, thuluthkii iyo warabcu rubicii iyo haddana wanisfu kullin, thuluth iyo rubuc kala barkii. Haddaba thuluth waxaa kala bar u ah sudus, rubcna waxaa kala bar u ah thumun. Rubuc oo la kala baro waa thumun, thuluth oo la kala barana waa sudus wey. Iyo wadicfu kullin, thuluth iyo rubuc oo laga dhiga labalaab. Thuluth haddii aan ka dhiga labalaab muxuu noqonaya? Waa thuluthayn, mogta thuluthayn waay.
Hal thuluth macnaha haddii xoolaha haddii loo qaybay saddex, hal uloo ka mida waa maxay? Waa thuluth. Haddii lagu daro mid kale muxuu noqonayaa? Thuluthiin buu noqonayaa mata laba laab waay. Ya laba laab weeyaan. Rubucna haddii laga dhiga laba laab nisfi buu noqdaa. Ila rubuca waxa weeye waa soo afar maahan, min arbacatin afar baan ka saaraynaa soo ma? Nacam. Hal uloo ka mida waa rubuc soo ma? Haddii lagu daro mid ka mida muxuu noqonayaa? Nisfi soo ma? Afartan kala barna mogta. Ya nacam. Macnaha waan ka wadaa haddii rubuca haddii ha waa hal uloo ka mida laba laab waa nisfi marka nisfi waay. Intaan sheegayna waa marka waa thuluthkii, thulutheenkii, nisfigii, thumunkii, suduskii, intaa idiin sheegaya waay. Waa lixdaas qur'aanka uu sheegay waay. Lixdaas qur'aanka sheegay. Intaas qur'aanka sheegay waa lixda. Marka lixdaas qur'aanka uu sheegay yaa wax ku qaato waa kuwana. Fanisfu fardu zawji xaythu wasfuhu fuqdaanu farcin waarithin walbinta dum. Fiir marka fanisfu nisfigii xoolaha kala bar fardu zawji shan qolo ayaa waxay wax ku dhaxlaan nisfi. Waa kana fa nisfu nisfigii fardu zawjki zawjka wixii loo qadaran waay. Xaythu meel wasfuhu zawjka tilmaantiisu ay tahay fuqdaanu farcin waarithin ilmo markii la waayo, farac waaritha markii la waayo uu ka dhintay gabadha ka dhimatay markii la waayo. Macnaha gabar baa dhimatay wax ilmaa kama tegin, zawjkii muxuu qaadanayaa? Xoolaha kala bar uu qaadanaya, kala bar buu qaadanaya. Asaga ilmo u dhashay naa kale taas laga hadli maa mogta. Islaanta gabadhaa dhimatay ayaa laga wadaa macnaha kala bar uu qaataa. Haddii la gabadhaas ilmo ay dhashay ay joogaan muxuu qaadan doonaa? Rubucuu qaataa, afar meelood meeluu qaadanaya. Hadda mar kala baruu qaadaa xoolihii, wax fara badan waay. Nacam. Fa nisfu nisfigii fardu zawji zawjkii baa iska leh ayaa loo qadaray xaythu meel wasfuhu zawjka tilmaantiisu ay tahay fuqdaanu farcin waarithin waytaa markii la waayo ilmo la waayo wey. Wadumma ku dar oo ku dar albinta gabadhii ku dar. Maxaa ku daraysaa? Lizawji gabadhii ayadana waxay qaadanaysaa xoolihii kala bar bay qaadanaysaa. Waa markay tahay keligeed, arki doonaa insha Allah. Iyo binta alibni wey meydka wiilkiisa gabadhii gabadh loo waayo waa gabarh u yahay awoowe, laakiin awoowe soo maxay wiilkiisa dhalay, gabadhiisa maaya. Ileen gabadhiisa maaha, ileen gabadhiisa mogta gabadhu awoowe u yahay, nin kale aabbo u ah mogta, nasabkiisii maan mogta. Mafaasitiin liannaha tantasib ilaa abin aakhar. Ya odagaasi dhaxli ehe awoowahan dhaxli maysa macnaha. Intaa isla fahmi, taa isla fahmi dhaxsha. Wiilkiisa gabadh u dhalay ayaa ayadana qaadato kala baray qaadataa. Waa haddii la waayo ibniga, haddii la wiilka haddii uu dhinto waayo booskiisa imaanaysaa mogta. Nacam. Sheekh marka wasiid ku dar weeye, mafcuul muqadam waa wasiid ku dar weeye, binta ibni ku dar ilaa haulaa kala baray qaadanaysaa. Walukhta ku dar weeyaan walaashii laa liummin maya, walaashii meedta ku aabbaha ahayd ama midda ku aabbee ku hooyo ahayd nisfi ayay qaadataa wey hadday tahay keligeed. Xaytu infaradna undur, xaytu infaradna laba shardiyaa ku jira. Hal gabar oo dhala meydka hadday joogto xoolaha kala baray qaadanaysaa. Maxaa baxay? Hadday gabdhuhu noqdaan labo iyo wax ka badan maxay qaataan? Thuluthiin. Waa noo imaanaya insha Allah. Xoolaha saddex meelood laba meelay qaataan, laakiin markay tahay keligeed ay tahay bay qaadanaysaa kala bar. Sidaasoo kale waxaa shardiya in la waayo wiil ayada ku darajo ah, wiil walaalkeeda haddii la waayo markaas waa ciidan laba shardi waa in la waayaa wiil ayada la dhashay ama wiilal badan oo isku mid ah ama gabar la dhalatay la waayaa oo kale, markaasay qaadanaya kala bar. Hadduu wiil joogo maxaa imaanaya? Lidakari mithlo xadil unthayeen, xoolihii buu la qaybsanaya waana ka badinayaa. Intaa barada waa meesha lidakari mithlo xadil unthayeni waay.
Waa casabeynaya. Middan kale bintu ibni waa lamida, waa la mid kulli. Waa baran doonaa haddii bintulibniga haddee gabar kale haddii la joogto, ayadana maxay qaadataa? Thuluthiin baa qaadanaya, waa noo imaanaya insha Allah. Waxaa la mida wiil ku daraja hadduu joogo, ayadana wuu casabeynaya, soo lidakari mithlu xadil unthayni. Cali ukhti tanna waa la mid, ukhtadii meydkii walaashiis ku aabbiyo ku hooyaa ama ku aabbaa waa inay tahay keligeed. Haddii mid kaloo la latay meydka hadduu joogo, thuluthiin bay qaadanayaan, ama walaalkii hadduu joogo waa la qaybsanaya xoolihii. Laakiin maxaa shardi? Laa lilummi, meydka walaashii ku hooyo ah waa bara doonaa, baabkan ma soo gelayso, nisfi ma soo gelayso. Waxay thuluth bay waxay qaadanayaan sudus hadday tahay keligeed. Hadday fara badan yihiinna waxay qaadan doonaan thuluth. Waa noo imaanaya insha Allah, dib baan ugu tegaynaa. Uma fardu rubci weeye. Marka shan qolo ayaa nisfigii qaadatay, ogow, shan qolaa qaadatay. Tirso: waa zawjkii, gabadhii u dhalay meydka, gabadha awuha u oo xagga wiilkiisa u dhalay, waa meeqa? Saddex. Meydka walaashiis ku aabi ku hooya, meydka walaashii ku aabba, shantaas qolo waay. Sii soco. Uma fardu rubci, rubaca cidda loo qadaray, ay mafruuduhu wey, lizawji, zawj buu u ahaada wey, maca wujuudi daaka alfarci, faracaas markuu joogo waay. Ilmo markay joogaan zawjkii muxuu qaadanayaa? Rubucuu qaadanaya. Xoolihii afar meelood divide by four baa la leeyahay, afar meelood meel ka mida zawj ayuu qaadanaya. Marka wiilkii muxuu ku riday? Nuqsaan buu ku riday xoolihiisii, waa dhibaateeyey. Haye, oo amase zawjatin, zawja qaadanayso rubuca iyo fasaacidan hal gabar wax ka badan waa wada qaybsanayaan. In yufqad huwa, haddii farcii la waayo, haddii ilmo la waayo, gabadhu maxay qaadanaya? Xaaska laga dhintay maxay qaadanaysaa? Xoolihii afar meelood hal meelay qaadanaysaa. Hadday tahay keligeedna ayadaa qaadanayso, haddii afar gabadh yihiinna waa isla qaybsanayaan. Ya fasaacidan waay. Ya nacam. Wathumnu fardu zawjatin in yuujada. Wathumnu, thumunkii xoolihii sideed marka laga dhigay meel ka mida, fardu zawjatin, zawjo qadarkeeda, zawja iska leh, gabadhii xaaska baa iska leh. Waa goormaade? Iyo hal wixii ka badan, in yuujada huwa alfarci, haddii la helo, haddii ilmo ay joogaan uu ka dhintay meydka, shardi maahan ayada ay dhashay. Ninka dhintay ilmo uu dhalay haddii aysan joogin, gabadha maxay qaadanaysaa? Rubcay qaadanaysa. Haddii ninka dhintay ilmo uu dhalay hadday joogaanna maxay qaadanaysaa? Thumun. Xoolaha sideed baa loo qaybinayaa, divide by eight baa la leeyahay, hal uloo ka mida ayay qaadanaysaa. Ama ha ahaato hal ama aadan afar xaas oo laga tegay, waa isla qaybsanayaan. Nacam, hadihi Alqaacida. Ogaa marka qaacidada thumunka waxaan ka saarnay min thamaaniya, thumun sideedaan ka bixinay, hal ka mida waay. Rubuca min arbacatin, afaraan ka bixinay, hal ka mida waay. Waxaan u soo celaa hadhow inaad dib igu soo celisanaan didaa. Thuluth waxaa laga saarayaa min thalaatha, saddexaan ka bixinaynaa, hal ka mida waay. Thuluthayn ogow, saddexaa laga saarayaa min thalaatha, laakiin maxaa la bixinayaa? Laba ka mida waay. Saddex laba ka mida waay thuluthaynka, ilaa waa mutanna wey. Sudus waxaa laga saarayaa lix, hal ka mida waay, hal ulo ka mida waay. Saasaa lagu wadaa qaacidada, la soco. Nisfi xoolihii labaa loo kala qaybinayaa, hal ka mida waay. Nacam, maqaarijta. Wathuluthaani, thuluthaynkii fardu man, qolo qadarkoodii wey, tacadada farabadatay oo min daati nisfin, gabadhii nisfiga qaadanaysa kala bar ah, midii nisfiga qaadanaysa. Sheekh baa noo soo gabshay. Thuluthayn waxa weeye buu ku yidhi, qoladii kala bar qaadanaysa hadday farabataan thuluthayn baa siinayna ku yidhi. Basiid oo soo gaabshay. Raxbiya waa tirsi, macnaa in sheekh inuu tiriyo diidaa mugta. Soo shan qolo maahayn? Shan qolo waxaan ka bixinaynaa zawjka, afartii qolo noo soo hartay hadday farabataan, maalan waxaa dhintay meyd, wuxuu ka dhintay laba gabar. Hadduu ka tagay hal gabar maxay qaadanaysay? Kala bar maayno. Hadday noqdaan laba iyo wixii ka badan, Xoolihii saddex meelood laba meel baa la siinayaa. Waxaa la mida meedka gabadhu waa awowaha oo dhalay wiilkiisa, hadday yihiin labo iyo wixii ka badan. Waxaa la mida meedka walaashiis ku aabbihi ku hooya ama oo laba ah iyo wixii ka badan, ama meedka walaashiis ku aabba ah oo ah laba iyo wixii ka badan. Ayagana waxay qaadanayaan thuluthayn xoolaha, divide by three baa la leeyahay, laba uloo ka mida la siinaya. Soo waadix ma waa cadda? Sheekha ku soo gaabshay. Uma lithuluthi ucdud. Haddana waxaa lagu sheegayaa qolada wax ku dhaxasha thuluthka. Nacam, kuwa thuluthka qaadanaya waa afar, afar weeyaan. Soojkii baa laga reebayaa. Thuluthka waxaa qaadato, haddaan barado, dhegeysa. Marka waxaa qaato hooyo, laba waa laba qolo waayo, hooyo iyo walaalaha meedka ku hooyo ah, kuwaas baa thuluth qaato, laakiin bishuruud. Dhegeyso. Uma kadib ucdud, tiri oo tiri, lithuluthi, thuluth waxaa u tirisaa dadkan socda u tiri. Mafcuulu bihi waa kana, awlaada umin u tiri, meydka kuwii ku hooyo ahaa. Fiihi fi thuluth, thuluthkii alunhaa gabadhii dhadigii iyo wadakar labkii siyaani waa u siman yihiin. Masale cajiiba waay. Thuluth waxaa qaato meydka kuwa ku hooyaha ah, walaalkood ku hooyaa, laakiin maxaa shardiya? Hadday fara badan yihiin, ay yihiin labo iyo wixii ka badan. Hadday hal yihiin, hal gabar oo dhalatay meydka oo ku hooyaa ama hal wiil oo ku hooyo ah, sudusuu qaataa oo u tegaynaa insha Allah. Waa hadday yihiin labo iyo wixii ka badan. Waxyaabaha marka goonida ay leeyihiin waxaa ka mid ah alunthaa waddakaru fiihi siyaan, laba iyo dhidga waa siman yihiin. Hal gabar iyo hal wiil oo meydka ku hooyo ah thuluth bay qaadanayaan, laakiin maxay u qaadanayaan? Bisawiya, kala bar oo loo kala baraya. Xoolaha saddexaa loo qaybinayaa, hal uloo ka mida ayaa kala bar loo kala siinaya. Hadda waa rag iyo dumarkii mujadado oo loo kala baray waayo. Ya marka ha ku dhegin, mar kasta ha ku dhegin macnaha lidakari mithlu xadil unthayni. Meelaha qaar iska fiiri, marka hala soo boodin macnaha afana soo meelaha gooni ay leeyihiin baa ka mid ah. Ilaa shan mas'alo ayay leeyihiin gooni. Sharxan ku ishaaray meeshaas. Qur'aanka Ilahi wuxuu fiiri, Allah wuxuu yidhi: fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluthi. Allah yidhi subxaana wa tacaala yastawi fiihi dakaru waluntha. Tan waa masalo kow waay. Hoos baan ku ishaaray, wawulduhaa qad khaalafuu fii irthihim gayrahum. Alfiya musanif ayuu ku sheegay raximah Allahu tacaala. Masaladan baa ka mida. Hadday yihiin keli waa la mid, hadday fara badan yihiinna waa loo simayaa, hadday keli keli yihiinna waa loo simaya. Halkan helu cinda infiraadi atasaawi weya. Waxay gooni leeyihiin qaacidada dhaxasha waxaa ka mid ah qof hadduu qof ku soo dhowaado, qofuu ku soo dhowaada xijaabo ilaa kuwaan mooye. Maalan fiiri, hadduu aabba joogo, awow miyuu imanayaa? Awow ma imaanaya, awow waa la xijaaba, aabbaa jooga mogta. Hadday hooyo joogto, ayey miyuu wax dhexlaysaa? Waa maya, ayey ilan fadhisee. Qof kasta qofkuu ku yimid hadduu nool yahay oo taagan yahay, qofkaasi waa dhacaya ilaa kuwaan mooye. Cajiib waay. Undur, beedka walaalkii ku hooyo ah yuu ku yimid, hooyo ku imaada, hooyo ku imaada, hooyoo nool oo joogto ay dhaxashooda qaadanayaan. Undur, nacam, soo jeed waxyaabaha axkaamta goonida leeyihin bay ka mid tahay. Waa kaasa. Waxaa ka mid ah ciddii ku soo dhowaadeen bay haddana xijaabayaan. Hooyo fiir, hooyo thuluth bay qaadataa, laakiin hadday walaalo ay fara badan ay joogaan oo meydku ku hooya hadday joogaan, sudusay qaadanaysaa. Ogaawad, qofkay ku imaadeen ayay xijaabayaan. Waa cajiib. Sheekh hadda noo keena insha Allah. Dhegeysa marka. Walumma intaa marka waxa weeye waa meydkii walaalihiis ku hooyo ah hadday fara badan yihiin, xoolihii hal ulay qaata, saddex meel meel ka mid ah. Labo, yaa kaloo qaato thuluthka? Waa kana. Walumma hooyo sii u tiri thuluthka, hooyadaasoo bilaa farcin ilmaa aan la joogin oo dhala meydka, farcaasoo qabara tegey. Waa soo marna aimada Farac waaritha macnaa dhula meydka haddii la waayo, shardi maahan meydka wiilkii ilmihiisii ama ilmuhu sii dhalay, ibnu ibnigii macnaha ayaa meesha imaanaya wey, waladu ibnigii. Haddii la waayo ilmo waaritha, hooyo waxaa siisaa thulusi. Sidaasoo kale walaa dawi wa bilaa dawi ukhuwa, walaalo kuwa u saaxiib, walaaltinimo kuwa u saaxiibana haddii la waayo, ayadana hooyo waxaa siinaysaa thuluth. Waa meesha la yidhaah culamada Soomaalida waxay dhihi jireen hooyo walad weyse, waladu walad weyse, walaalo tacadudo weyse, thuluth la weeractay baa layidhi. Macnaha waxaa laga wadaa hooyo hadday weyso ilmo oo dhalamiidka, ilmo oo dhalamiidka ama ilmo isii dhalin wey, ibnigii waay haddii la waayo, iyo walaalo fara badan haddii la waayo. Walaalahaas marka waxa weye ha ahaadaan walaalo meydka ku aabbiyo ku hooya, kuwa ku aabba iyo kuwa ku hooya, mutlaqan wey. Intaa markii la waayo bay qaadanaysaa thuluth, xoolihii saddex meelood meelay qaadanaysaa. Laakiin intaa mid ka mid ah hadduu joogo, hooyo maxay qaadanay? Sudus bay qaadataa, lix hoosay u dhacaysaa, lix meelood meelay qaadanaysaa. Laakiin ogoo hooyo ma dhacdo ee nuqsaan baa ku dhacaysa maaye, ayada lama xijaab, macnaa xijaab oo xirmaan kuma dhaco, waxba weynayso. Haa, nacam, sidaa weeye. Intaa marka waa thuluthkii. Marka waxaa jira, sheekhu wuxuu noo sheegay laba mas'alo oo hooyo aysan qaadanayn thuluth dhammaystiran. Ilaa waxaa la yidhi xoolaha oo dhan saddex meelood meel ka mid a. Laba mas'alaa jirto oo Cumar baa masaladan raximahullah ayaa ku ijtihaaday. Hooyo waxay qaadanaysaa wixii soo haro saddex meel meel ka mid ay qaadanaysaa, laakiin ogoo thuluth ma aha. Taas buu sheekhu inoo sheegaya. وثلث ما يبقى لها مع فقد من تقدم من بعد زوج زوجة مع الأب وانسبوما لعمر ولا قبي تمويا. وثلث ما كي ثلث كي سدح ميلود ماشي أيا أو يبقى لها، أيا يبقى أباقي نغنيو لها هو يدي. أما وثلث ما كي ثلث كي عنده أو يبقى هري بالها الأمي هو يسر هذا خبرك مع فقد من تقدم kuwii soo hormaray haddii la waayo, min bacdi zawjin ay min bacdi fardi zawjin, zawj faradkiisii kadib, aw zawjatin ama zawjo faradkeedii kadib wey, maca alabi ayagoo la joogo aabbo. Wansubhumaa labadaa mas'alo u nisbay licumarin Cumar, walaqibhumaa ku naynaas bidalika cumaryatiin baa la dhahaa cumaryatiin. Maxaa ka dhiman aadaanka? Aadaanka waxbaa noo ya Okay, insha Allah waa aadaanka bas. Labada masalo waxaa la cumaryatiin baa la dhahaa. Waa garan insha Allah. Labada masalo waxa weeyaan, waxaan idhi hooyo waxay qaadanaysaa thuluth xoolaha saddex oo dhan baa waxaa laga dhigaya divide by three, hal loo ka mid ay qaadanaysaa, soo ma? Laakiin laba masalo oo ka mid ah hooyo waxay qaadataa thuluthu maa baqiya, wixii haro saddexaa loo qeybay ul ka mid ah. Xaqiiqada thuluth lama yidhaha taas, laakiin waa ta'adub cala Qur'aan. Haddaan barayna insha Allah, dhegeyso. Maalan meyd baa dhintay, ka dhig gabar waxay ka dhimatay ninkeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed, soo basiid ma? Nacam. Ninkeedii haddii ilmo uusan joogin, ninka muxuu qaataa? Nisfi. Adooban xoolaha divide by two aan leeyahay, kala bari ayuu qaadanaya, soo nisfi. Nisfi intuu ka baxaa baan nidhi labo ka baxaa min itnayn. Halkan u dhig oo soo laabayna insha Allah. Aabbe ayaa jooga meesha. Aabbe asaga haddayse ilmo joogin, asaga waa casabo, wixii soo haro sugaa, asaga noo dhig halkaas. Hooyo ayadana waa thuluth, ilaa wax ari nacam thuluth waay. Thuluth muxuu ka baxaa? Saddex ka baxaa thuluth, saddex ka baxaa thuluth min thalaatha mogta. Haye, saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya xisaabta? Waa bara doonaa insha Allah. Xisaabta markii la aado, saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya? Atabayun, nacam, atabayun macnaha tiro kala fog waay. Marka isku dhufo marka min sita. Waxaan dhahaynaa mas'aladan waxay ka xas macnaha waxaan ku dhisaynaa lix. Haye, haddaan qaybino lix, soj muxuu ku leeyahay?
Kala bar soo ma? Saddex ulaan siinaynaa, saddexaan siin. Maxaa noo soo haray? Saddex. Waxaan dhahaynaa marka wixii soo haray thuluthkeed ayaa hooyo leedahay. Saddex maxaa thulutha? Hal soo maa? Nacam. Saddex haddaan saddex u qaybino waa hal le mogta, hal hooyo sii. Maxaa soo haray? Dee aabbo waa casaba, wixii soo haro qaataa mogta, aabbo lama qaata. Marka ogaa, marka fiiri, haddaan fiirino xaqiiqada, markaan fiirino hooyo waxay qaadatay waa sudus. Ilaa xoolihii markaan lix hal loo ka mid hooyo qaadatay mogta. Xoolihii lix markaan u qaybinay hal ka mid ayaa hooyo qaadatay. Ogaa, sudus waxay ku qaadatay hooyo. Laakiin ta'adub qur'aanka ayaa laga adaab qaadanaya, maadaama qur'aanku thuluth oo hooyo u sheegay ayaa waxaan ku magacaabaynaa thuluth ayaa la leeyahay. Xogaa ta'diib waay. Waxaa la leeyahay marka wixii soo haray thuluthkeeda qaadanaysa, laakiin xaqiiqadu waa maxay? Sudusay qaadatay hooyo, hal ulay qaadatay oo ka mid ah lix. Hadihi suura waxay qaadatay thuluth maa baqiya dhena. Marka xoogaa waa la qurxinayaa bis. Qaybta labaadna waa la midoo zawjkii ma dhimane, zawjkaa dhintay, zawjaa joogto, waxaa joogto nin baa dhintay, nin wuxuu ka dhintay xaaskiisii iyo hooyadii iyo wuxuu ka dhintay aabbihiis wey. Aye, xaaska gabadha haddii ilmo aysan joogin maxay qaadataa? Maxay qaadataa? Ha, ilmo aysan joogin, nacam. Thumun zawjada, azawja, xaaska, azawja. Maxaan nidhi? Ha, nin baa, waxaan nidhi maxaa dhintaan nidhi? Ha, nin baa dhintay, nin baa dhintay, wuxuu ka tagay xaaskiisa iyo wuxuu ka tegay, nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisa iyo aabihiis iyo hooyadiis. Tii hore cagsi u tahay macnaha. Gabar haddii ilmo aysan joogin, gabar laga dhintay oo xaaskii, maxay qaadataa? Rubcay qaadataa, sax? Rubcay qaadanaysa, ilmo ma joogaan mogta. Rubcu muxuu ka baxaa? Afaroo ka baxaa, min arbaca. Bimacnaa afar xoolaha markii afar laga dhigo hal loo ka mida ayay qaadanaysaa. Hooyo maxay qaadataa idan? Thuluth bay qaadataa, soo ma? Saddex meelood meel bay qaadanaysaa. Haddii marka aan fiirino rubac iyo thuluth maxaa ka dhexeeya? Tabayun waxba ka dhexeeya. Marka waa la isku dhuftaa, muxuu noqonayaa? Min 12. Laakiin xisaabta maarta way dheeranaysaa. Marka waxaa la yidhaha wa tarku tadwiil alxisaabi ribxun. Xisaabta inaan kugu dheeraato haddaa heli kartaa meel ka fudud. Marka waxaan dhahaynaa waxaa ka fudud inaan ku dhisno xoolaha arbaco oo ah xoolihii ay qaadanaysay haweenta. Marka waxaan dhahaynaa, waxaan ku dhisaynaa, waxaan dhahaynaa xoolahana waa min arbaca, afaraan ku dhisaynaa. Gabadhii maxay qaadanaysaa? Halay qaadanaysaa, saddexaa soo hartay. Hooyo maxay qaadanaya marka? Thuluthu maa baqiya, wixii soo haray saddex hal loo ka mid a, labada soo hartay yaa qaadanayo? Aaba isku qaboojinayo, casabo waay. Ogow, laakiin markaan fiirino xaqiiqad aan fiirino, hooyo waxay qaadato waa maxay? Waa rubuc soma. Xoolihii afar markii loo dhigay hal loo ka mid a qaadato hooyo. Laakiin qur'aanka ayaan ka aadaab qaadanaynaaho, maadaama qur'aanka hooyo thuluth oo u sheegay, waxaan dhahaynaa wixii soo haray thuludkiisa thuluth baa lagu magacaaba. Xoogaa ta'adub macna qur'aan waay. Inta waa fahanaa soo. Labadaas mas'alo Cumar baa ku ijtihaaday radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa lagu magacaabaa alcumariyateyn baa la dhahaa labadaa masalo. Waxaa la dhahaa hooyo waxay qaadataa thuluthu maa baqiya, ee ma qaadanayso thuluth jamiici ilmaal ma qaadanayso. Wixii soo haro saddex meelood meel bay qaadataa. Inta waa fahanaa soo. Nacam. Adaanka la joogaan filaya salaadda dadkii yaa. Nacam. Wasudsa bilfarci anil, intaan laqbaynayna xoogaa. Wasudsa bilfarci anil aban wajad والأمة معها من إخوة عدد وجدة وواحدا من ولد الأم. Intan waxaa lagu sheegayaa qolada wax ku dhaxasho suduska. Waa kana soo qaadood. Waanil ay cad c waanil c o c السدسة, suduskii waxaad siisaa bilfarci maca alfarci, hadday ilmo joogaan aban aabba sii iyo wajaddan awoowo sii walumma hooyadii sii. Ow amase macahaa hadduu hooyo la joogo cadadun tiro Oo min ikhwatin, walaalaa, ayadana sudus bay qaadataa. Wajaddatan, ayeeyo sudus sii. Wa waaxidan, hal qof oo ka mida min wuldi lummi, owlaad ulummi, meedka walaalihiis ku hooyaa, hal qof hadduu hal qof joogo sudus sii. Haddaan soo barano samayn. Sidaasoo kale soo qaadoodu. Wadumma, ku dar oo ku dar, lihaaulaahi waxaa ku dartaa binta alibni, meedka wiilkiisa gabadh u dhalay ku dar, aw banaatihi, ama wiilkaasi gabdhihiisa hadday la joogto, hadday la joogaan, maca ibnatin, meedka gabadhiisa sudus bay qaadataa. Takmilat thuluthayni, yacni waxaan u jeedaa takmilat athuluthayn baan u jeedaa. Wa ukhta, walaashiisii, walaashaasoo min abin, aabba xaggeeda ka ahaatay, hadday la joogto, bibinti alcayni, maca binti alcayni, meedka walaashiis ku aabbiyo ku hooyaa. Undur meeshaan waxa weeyaan toddoba qolo ayaa wax ku dhaxasho sudus, toddoba qof waay. Sheekhaa noo caddeeyey, carabkaan marayna insha si waqti uga faa'iidaysan, intaanaan ku istajinayna insha Allah. Kow, aabbe hadday meedka ilmo uu dhalay hadday joogaan, aabbe wuxuu qaataa sudus uu qaataa. Xoolaha lix mooleed, xoolaha markii lix loo qeybiyo hal loo ka mid uu qaataa. Laakiin markii aabbe ilmo aysan joogin, aabbe muxuu qaataa nidhi? Wixii soo hara casabo waay. Haddaa soo marna samayn. Nacam. Aabbe waxaa la mida oo haddii booskii imaanay awoowe, awow aabbuu la mid yahay. Meydka ilmo uu dhalay haddii ay joogaan, awoowe muxuu qaataa? Sudusuu qaataa. Awoowe wuxuu imaan karaa soomaha markii aabbe la waayo, waa baran doonaa insha Allah xijaabka. Lixmalada meel buu qaadanayaa. Laakiin haddii ilmo la waayo, aabboo kale weeye, wixii soo haru qaata asna casabo waay. Waa baranayna insha Allah. Walumma macaa min ikhwatin cadad. Sidaasoo kale walumma, hooyana waxay iyadoo qaadataa sudus ayay qaadataa. Waa goorma hadde? Maca alfarci, hadday ilmo joogaan. Waa soo barana soo hooyo ilmo weysay, markii ilmo weysay qaadanaysaa thuluth. Laakiin haddii ilmo u dhalay meedka, waa wiilkeedii soo maalan, wiilkeedii ilmo u dhalay oo dhintay, ilmo u dhalay haddii la waayo ayay waxay qaadataa thuluth wey. Hadday joogaan laakiin sudusay qaadanaysaa. Waxaa la mid ah walaalo meedka ku hooya ama ku aabiyo ku hooya ama ku aabbaa, haddii ay fara badan yihiin ay joogaan, markaasina hooyo waxay qaadanaysaa sudus. Haddii laakiin hal wiil, hadduu hal wiil yahay oo ku aabbaa, ama hal wiiloo ku hooyaa ama hal wiiloo ku aabbiyo ku hooyaa, thuluthkeed bay qaadanaysaa. Waa inay fara badan yihiin, laba iyo wixii ka badan walaalahaas. Sheekha muxuu ku yidhi? Aw macahaa min ikhwatin cadad, cadad macnaa jamaaca wayna jiin, laba iyo wixii ka badan. Waxaa kaloo qaato sudus qaato ayeeyo keligeeda. Shardi maahan haddii xataa fara badan yihiin sudusay wada qaataan ayeeyooyinka. Ya waa noo imaan kitabka noo keenaysa. Laakiin waxaa shardi ah inay tahay ayeeyadaasi waa in hooyo la waayaa, hooyo inaysan joogin waayo. Sidaasoo kale waxaa shardi ah qof wax dhaxlay inay kusoo dhawaato, waarith. Ayeeyo keligeeda, ayeeyo hadday tahay keli ama hadday fara badan tahay sudusay qaadataa. Laakiin waxaa shardiya in hooyo la waayo. Waxaa kaloo shardi ah inay tahay ay ku soo dhowaataa qof wax dhaxlayo. Waa baran doonaa insha Allahu tacaala. Sheekha wuxuu dhihi doonaa wajadatun tudlii biwaarihin tarith, dib ay nooga imaanaya. Wawaaxidan min wuldi lum, meedka walaalkiis ku hooyaa hadduu yahay keligiis sudus buu qaataa. Hadduu farabato muxuu qaadanaya? Waa soo baranay, thuluth, saddex meelood meel buu qaadanaya ay qaadanayaan. Laakiin haddii hal uu yahay, waa hal gabar ama waa hal wiil, wuxuu qaadanayaa xoolaha lix meelood meel. Wa binta alibni aw banaatihi fadum maca bnatin. Sudus waxaa qaato meydka gabadha u yahay awoowe oo dhalay wiilkiisa dhalay ah, sudus bay qaadataa. Waa goormo? Waa markay la joogto meydka gabadhiisa ay la joogto. Ille waan soo barannay gabadha hadday tahay keligeed oo meydka gabadhu awoowe u yahay oo dhalay wiilkiisa, hadday tahay keligeed maxay qaadanaysa? Nisfi, kala baray qaadanaysa. Laakiin markay gabar la joogto oo dhalay meydka Gabadhaas cariirinayso, gabadhu waxay qaadanaysaa xoolaha kala baray qaadanaysaa. Mid awow u yahay maxay qaadanaysaa? Sudus, lix meelood meel. Labada haddii la isku daro maxaa la dhahaa? Thuluthiin baa la dhahaa. Takmilat athuluthiin waay. Acni marka waxaa lagu nasbinayaa ficil muqadara. Acni waxaan ka wadaa nisfi haddii lagu daro sudus iyo nisfi haddii la isku daro thuluthiin baan ka wadaa. Sidaasoo kale sudus waxaa qaato alukhtu min alab, meedka walaashii ku aabbaa xoolaha lix meelood meel bay qaadataa. Laakiin maxaa shardiya? Waa markay la joogto gabadha meedka ku aabbii ku hooya maca bint alcayn. Bintulcayn waxaa laga wadaa waa abaweenka, macnaha alukhtu min alabaweyn waay. Haddii aanad keligeed maxay qaadanaya? Kala baray qaadanaya xoolaha. Laakiin yaa soo cariiriyey? Gabadha ku aabbiyo ku hooya ayaa cariirisay. Waxay ku riday xajbu nuqsaan, nuqsaan bay gelisay macnaha. Saas wey. Intaan noo joogo insha Allah. Caasibun binafsi dib aan ka laqbi doona xoogaa laqbada xoogaa waa gabay, walakin qaacidada inaa fahantaan muhima. Hada wabillahi tawfiiq.